Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool goor dhoweyd oo caawa ah lagu dilay taliyihii ciidamada nabad sugidda Somaliland ee gobolka Sool, Cabdiqani Guhaad Xasan. Lama oga ilaa iyo hadda sababta ka dambaysa dilka taliyaha, oona loo xaqiijiyey in lagu dilay isla gudaha magaaladaasi Laascaanood. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Laascaanood lagu dilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool oo bam loogu xidhay gaadhigiisa. Mana jirto, sida wararku sheegayaan, ilaa iyo hadda cid loo qabtay dilka taliyahaasi. Magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey amnigeedu uu ka soo roonaanayay sidii looga bartay 10kii sano ee u dambeeyey, ayaad moodaa in ay dib u qaaday waddo aad u cabsi badan, islamarkaana lagu waayey haldoor badan oo reer Laascaanood ahaa.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Arda TV.